Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, waan isalaamay. Walaashin Khadra Qaaliya mar kale soo dhawaada, kusoo dhawaada YouTube channelkeena. Haddaan cusubta, subscribe inoo saar, noo like garee, noo share garee. Maanta inta waxaa ku hayaa biiso. Afurkeena biisa kamid ah saa oo kariya. Daawasho wanaagsan afurka dhammaantiis. Noo soo dhawaada, daawasho wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, waan isalaamay. Walaashin Qadra Qaali iyo mar kale soo dhawaada. Maanta waxaa rabaa afurkeena inaan ka dhigano biiso, insha Allah. Noo soo dhawaada. Hal qaadoo sokoraa ku darsada iyo wax yariisko, hal qaadoo sokora iyo waxaan ku darsanayaa hal qaadoo leebata ah. Walaalada, soo dhawaada. Walaashin Qadra Qaali iyo mar kale iyo afur wanaagsan baan leeyahay. Maanta waxaa waaye 18 Ramadaan. Noo soo dhawaada. Waxaan ku darsanayaa caano booro 2 qaado ah. Biise yaraan qasanaynaa. Caanaha halkaa ku shubtay, waxaa dhan hal maraa isku dardarsanaa. Walaalada, soo qasanaynaa biisadeena. Soo bur yaraa ku shubtay. Waxaa kaloo ku darsanayaa cusbo. Cusbadeena waxaynu dhan isku dhex walaaqanayna. Waxaa kaloo ku darsanayaa tami xawaaj waaye. Waxaa waaye dibiradii waxaas dhan u roon yahay. Soo marka waana carafaa, jecla caraftiisa. Wax yaraa ku darsanaya biisa markaan qasanaayo. Waa soo qasaya. Markaan waxaa ku haystaa xiro pata ah, waa soo dhalaalsanaya saa ugu qasano. Soo qasayno, aan qasano. Asxaabta, waxaa soo kululeystay subageeni, waan ku darsanaynaa kabacdina. Bismillaah. Harag ku jira miyaa? Bismillaah. Korontada igu jirinba. Biyo yar oo qandaca halkan ku haystaa, qasanayna marka. Asxaabta, intana baasta yar ay igu karayso. Waxaa waaye xaajiga iskale, xaajiga biisa ma rabo. Annaga intaana kale biisa cunayna, insha Allah. Isagana baasto aan karnaa, insha Allah. Maanta afur yaraa karinaya. Hadda waa 5tii iyo wax haddaa jikada imaaday. Waa daahay, suuqaa ka imaaday. Maanta suuqa aad adag kaa jarantaa maho. Soo marka waa kasaa, isaga baastadan yarta u karna, anagana biisadeena karsanaynaa. Wax yaroo qaxwa xagga ii saaran, dabka kalena qaxwa ii saaran kasaa. Dabkaygana ii soo qasmay, saddex diyaarsana ii qasmaayo, waa isku celcelinayaa. Soo marka wax yaraan si gacanteeda usii qasaya. Wax yar oo saliidna waa marsanaynaa. Wax yaroo saliida ku shub, walaalade. Isku celcelinaya, kabacdina waa karsan doonaa, insha Allah, markuna soo faxdo. Laakiin wixii aan hilibkii iyo yaanyadii iyo wixii kale aan sii karkarsanayna intay noo faxayso. Waa kasa, waa isku soo ceshtay. Daboola dhab ku siinaya anaa soo faxdo, walaaladay. Asxaabta, yaanyadeena dalacanayna hadda. Basalaa soo jarjartay. Asxaabta, waxaan ku darsanayaa toon sinjibiil yarko. Yaanyadeena shiilanayna, basasheena shiilanayna. One, two, three. Soonka maanta waa 18, alxamdulilah. Ilaah naga aqbal, inta dhimanna na gaarsii. Soomo laga aqbalo Allah nagu daro oo naarta laga xoreeyo. Aamiin yaa rabbi raxmaan. Asxaabta, yaanyadeena waatana.
Darsanayaa shishiid koombada kasoo dhaqdhaqday. Xawaajiyaashaan ku darsanaa. Kan xawaaji dhuudhuub, walaaladee. Ku darsanayaa basbaas qaada camal, xawaaji kale, xawaaji isku dardarka ahaa kale ku daraya, xawaaji buurbuur. Wax yar oo huruud ah. Taas isku kala soo karaan kuna karaan. Biisadeedana waa noo soo baxaysaa. Chickenkeena karsan doonaa insha Allah, walaaladee. Isku kala soo shiilmaan. Asxaabta, waxaan halkan ku haystaa malaay, nus kiilo malaay ah, hal xabo oo jiir ah oo sidiis iskugu dhan. Waan soo dubinaynaa. Baastadaa lagu cunaa isaga. Tartiib waa soo dubanaynaa. Asxaabta, cusbaan ku darsanaynaa yaanyadeena, lacbilaashkeeni. Malaayga waa soo gedistay, walaaladay. Asxaabta, yaanyadeedu iisoo kartoo ka gedistay. Soo marka waxaan ku karsanayaa chickenkii aan ku karsan lahayn biisada. Wixiise dhan hadaayaa marmarsanay. Soo marka yogurt, xawaajiyaasha waxa dhan uu leeyahay. Soo dubeynaa isagana. Wax yaroo saliida taf ku siinaa, noo soo karo. Biyo dhanna kuma daraayo. Asxaabta, biisadeena noo soo faxday, waa taasaa, si fiicanay noogu soo faxday. Asxaabta, waa fidsanaa burkeyga. Chickenkeygana wuu isoo karay, yaanyadeena waa noo diyaar. Burkeyga hadda fidsanaynaa. Maanta afurkeena waa pizza, pizza bes ka heshay pizza dadka qabato. Soo marka laba saxan ayaan karnaa oo pizza ah, diyaar weeyaan. Asxaabta, waa kanaa soo fidsaday, saxankeygana waa diyaar. Soo wax yaraan gacanta kusii fidfidinaa, kabacdina waxaa la dhahaa alaabteenaa marmarsaneynaa. Saxanka inay la ekanaataa rabaa. Pizza yar wajadiin thyme-kii ama spiceska ku daro ka dhex muuqdaa. Diyaar weeyaan. Inay aada u buurato ma jecli ani, burka buuran ma jecli, walaalaha, saa ogtiin. Soo marka qiyaasaa ka dhiganaynaa. Bura iska soo gooye, qiyaastaas enough weeyaan intaan. Asxaabta, waxaan sameynaa fargeetadana ku durdureynaa. Markaan durdurtay, walaaladii, aan dulduleelinay, dalac bilaashkeeni ayaan marmarsanaynaa hadda. Isku marmari. Maanta biis ay naga qabatay, biis laba saxan oo biisa karsanaynaa. Enough is enough taagan.
Markaan yaanyadana saas usoo marmarsanay, cheese inta ku haystaa, cheesekeena ku shubanaynaa. Wax yaroo cheese kor uga shubaa, bacdina hilibkeena saaranaynaa, chickenkeena saaranaynaa. Marka kululya chickenka hadda lasoo kariyo, walaaladee markaasa. Asxaabta, cheese haddana chickenka markaa ku shubtay, cheese ku shubtay, barbarooniyaana ku darsanaya. Intaad jeceshaa ku darsan kartaa, haddaa raba barbarooniga waa iska dayn kartaa, dhib malaha. Waxaan kor uga darayaa oregano. Oregano haddaa ku darsato biisada, hal saxan keligaa cuni kartid, aada u macaan tahay. Soo marka wax yar oregano ku shubaya. Ovenkan wuu shiday kor iyo hoos, 15 daqiiqo diyaar waa biisadeen. Olive yara ku shubanaya. Asxaabta, mid kale soo fidina haddana, sidaas baa kasoo dhiganaa sidii hadda isku mid le intii hadda marna le marayna insha Allah. Saxanka la soo qaatay, saxankaas walaalade kan biisadu kariya khatar waa, duldaleelka qabo. Marka sidii oo kale soo yeelana kana. Asxaabta, saasaa chickenkii kusoo saartay wixiis dhan, yaanyadii. Soo marka hadda cheese ayaan saaranaynaa. Saxankeeni labaad waa kan. Intaa rabta ku darso, intaa jeceshahay, inta awoodaada ah. Markaasa halkaas markay nooga soo baxdo, aan tanna gashan doona insha Allah. Saasoo qurux badan tahay iyadoo la karininba. Asxaabta, hadda baastadeeda soo qaatay iyo suugo yar iyo diyaarsaneyd hilib geela, waa isku saldaateysaneynaa. Baasta saldaataan ka dhiganaya, maasha Allah. Malaaygeeni waa aragteen. Hadda baastada isku saldaateysaneynaa, biisadeedii ovenka iigu jirtaa. Kabacdina waxaan sameysana wax yaroo fruit ah. Fruitkeenina waa kana, walaalada, soo dhawaada. Waxaan quruxda badanoo oranjiga waa babaay, kan hadda aan ku shubaayo. Kan kale jaalahana waa cambo. Fruit yaraan sameysanayna oo aad u macaan, oonka wax walba kaa bi'inayo, waa ka helaysan insha Allah, tijaabiya. Waxaa waaye qaro iyo cambo, waxa fruit aad jeceshaada ka sameyso. Aniga waxaan haystay babaay iyo cambo iyo qaro oo inaba intaba caadi ahaan fresh ahaayeen. Soo marka waxaan soo qaadanay malab, waxaan kaloo soo qaadanay caano yogurt. Intaas isku dhex dareynaa malabka iyo caanaha yogurtka. Caanaha yogurtka waxaan ku shubtay baaquliga, kabacdina waxaan ku darsanaynaa malab yar. Soo marka isku walaaqaneynaa, fruitkeena ku darsaneynaa. Fruit yar aad u macaan waaye, ku qaboojinayo oonka, kaa tiraayo oonka, kaa baabi'inayo. Fruit la'aan afur waxaa waaye nusqaan waa umaleynaa. Anagana maba jeclinba xaafadan. Waxaa waaye qasab marka horeba fruitna afka lagu dhufto, xataa haddii maraq la cabaa marka hore fruitna inay cunaanaa rabaa cidooyinta, maasha Allah. Soo markuu fiican yahay, oonka badanaa kaa baaba'ay. Bedelka biyo cad ku bilaabi lahayd, waxaa fiican fruit iyo maraq iyo waxaas inaa cabtid. Waa kana marka fruitkeeni oo qurux badan oo si qurux badan usoo jarjartay. Waxaan kusoo darsaday malabkaygii iyo caanahaygii yogurtka, maasha Allah. Intaas isku dhex walaaqayna fruitkeena. Intaasoo kaliya waa, shaqo badana ma laha, alxamdulilah. Aaduna u macaan yahay. Haddaa aragtid fruit keligiis dambe ma cunaysid. Caano yaroo yogurt ku darso. Caanahaas yogurtkana waa vanilla, caanaha sokorta qabo waaye oo vanilla ah, carfisadana qabo. Soo marka mid nooca le nooca jecesha ku darsan kartaa, dhib ma laha. Marka waa inay yogurt ahaadaan le. Alxamdulilah, biisadeena waatana mid u horeysay ovenka kasoo bixiyey foornada, wax yar inoo qabowday. Soo marka saasay diyaar u tahay. Hadda miiskan tageena insha Allah. Tii kalena waatana, maasha Allah, iyadana inoo soo kartay. Asxaabta, afurkeena saan noogu soo baxay. Biisadeena waatana, maasha Allah. Malaaygeygii iyo qudaartiisa, baastadeeda saltaatada ahayd waatana.
Macaan yar, maxaa la fruitkeenii aan ku darsanay yogurtka iyo malabka. Waa kana qaxwadii dhammaan waa kaasa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waana videoga xigo hadduu ilaa yiraahdo. Mac salaama.